Qaabkee anna waxaa igu taagan lixda ciyaalka ah iyo hooyada niyo ma dhinteen, ma nool yihiin? Anoo marka damacsan inaan buundadii gudbo ayaa la i qabtay, niman baa i qabtay, jaajuus waaye, wax noocaas. Inta adigoo halkaasa food inta food mariye saa la iyar gundhiyo. Markaasaa waxaa isoo badbaadiyey rag ciyaal la fool ahaayo, Maxamed Weli mid ay yidhaahdaan iyo nin kaloo la yidhahda Ismaan Xaaji Xasan oo hadda Sweden sharci kula miyaa ma aqaano, oo la dhashay ninkii Curuba xukumi jiray, ii sheeg, Cabdullaahi Xaaji Xasan, berigii Maxamed Siyaad Barre, Hotel Curuba, ma garatay?
Maalkii.
Kuwaasa marka nimankaasaa iga badbaadiyey, nimanka meesha buundada agteeda deganaaye maaragtay lagu qabsaday. Tii labaad waxay tahay Xamar gudaheeda waayo. Naxdinta aan naxay wey. Marka Cabdullaahi Gacal Carboon ninay yidhaahdaan oo inuu yahay Waceysle aanu badinayo oo gabar Murursadaa qabay oo meesha marka leen ku lahaa substation oo kale, dee meel taleefanada laga didirsado. Waxaa isoo raacay gabadhii aan dhalay iyo hooyadeed baa isoo raacay. Marka waxay ii soo raaceen shurux shurux meesha dhex taalla, marka ninkan keligiisa muxuu yahay iyo wax noocaas.
Maxaa tiri?
Ya.
Maxay dhahayaan?
Shurux shurux dee waa hadal baa meesha socdo.
Haye, oo ah?
Oo yacni ninkan dadkiisii iyo midree iyo waxaan loo jooga. Okay, dadkii aniga marka connect aan haysto ma jiro oo dadkii ah inaan dhaho waa kaasaa, hebel hebel waaye, taleefonkiis waa kana, qabsada, la hadla, ma hayo. Gabadhaana Yamanaan ku guursaday. Waxaa la iska soo jaray, ninkan dad ma laha, saan waaye, kan waaye, kan waaye, adigu
Wacal waa lagu leeyahay, wacal waa lagu leeyahay.
Direct maaha, indirect yaa lagu siinayaa. Ma garatay? Waa soo baxay Cabdullaahi Gacal Carboon, taleefonkiisaa imid. Waxaan helay marka intaan Bakaaraha imid, adigu nin Suule ay yidhaahdaan oo makaahiilah oo gacan weynaha ayaa wuxuu ila raadiyey.
Tuuley waa aqaanaa.
Taleefon buu ila raadiyey. Taleefonkii waxaan soo qabanay marka xaajigaan soo qabanay, Cabdisalaam Ibraahim. Subaxnimaan garaacay. Markaan subaxnimo garaacay 2 saac camal, ilmo yareer baa iga qabtay. Markaas waxay yidhahdeen, "Who are you?" Markaasaan dhahay, "Where's your father?" Waxay yidhahdeen, "Papa, someone is call you." Waa soo tegey. "Waa kuma?" buu yidhi. Markaasaan dhahay, "Aabbo, waa aniga." "Kumaa tahay?" buu yidhi. Markaasaan dhahay, "Saas saas." "Waraa, waryahay, waryahay, warniga kuma aqaana, iga tag," buu yidhi. Mar dambana hayso. Labada goor baa igu mucjiso badnaa aniga.
Maanta aabbaha guri kuma aqaani, bax, iga tag.
Ha, maalinta way maqlaysaa marka gabadha aan dhalay ee awooga uu yahay way maqlaysaa. Islaanta aan qabo way maqlaysaa. Ma garatay? Waxaan soo istaagay meel cidlaa dee, meel cidlaa ah, nothing.
War ceeb badana, war aan soo qabto. Kuuri ala soo qabto Bashir Kuuri.
Waxaan sheega ma garanayo dee, waxaan sheega ma garanayo.
Kuuri Wax soo dirso, acuudu billahi min shaytaani rajiim yaa.
Waxaan sheego ma garanayo. Abuse caadi ah ayaa igu dhacay maalinkaa, cay toos ah.
Warniyo dulqaad badida.
Okay, nimankan marka ninkan Maxamed Ibraahim Shakuule leeyahay, adeerkaya, wallaahi ninaan jeclaa buu ahaa. Nin taariikh baan kuu sheegayaa. Aniga anoo la foola jooga ayaa waxaa dhacday awoogay inuu geeridiisa ay soo dhawaatay. Hooyaday Kaaraanba ninku ku qabaa, ayaguna waxay joogaan guriga Hodan.
Kaaraan xagee ka deganeed hooyadaa?
Hooyaday waxay deganeen masaajidka Carabta agtiisa.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Kanna wuxuu joogaa KBB, waa taqaana KBB baar.
Waxaana gurigii hanti oo
No, KBB, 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 guriga baar Jabuuti ka soo horjeedo.
Guriga caawa kow ee cidda deganeed oo
Carabo Gacal iyo Carabo Gacal iyo
Haye. Iyo Xuseen
Cagoola hooyadiis iyo Nadiifo buu Nadiifo iyo Xaaji Cabdullaahi Garweyne iyo hoosna waxaa deganaad Cabdirun Darmaan.
Ha.
Ma garatay? Cariishka tariinka dheer qolo Itoobiyana iska lahayd oo la yidhaahdo Zaynab Cali Nuur.
Waaya.
Okay, asaga wuxuu degan yahay marka adeerkay Cali oo Aadan wuxuu degan yahay guriga cariishkaas ka soo horjeedo. Uu degan yahay. Maxamed Ibraahim Shakuul gurigaasuu degan yahay.
Sahre Cali oo Aadan gurigaasi degan tahay. Cali xaaskiisa iyo Farxiye iyo Fardows meeshaasaa lagu dhalay. Odayga halkaas uu ku xanuunsaday. Kaaraana laga doonay hooyaday oo uur leh. Dhabteeda lagu seexiyey, madaxiisa la saaray, wuu la dardaarmay. Yaa doonay hooyaday marka? Maxamed Kaanaa doonay, Maxamed Ibraahim Shakuur ayaa loo diray, wuu keenay. Dhabteedu fuulay, aa la saaray, madaxa loo dhigay, wuu dardaarmay odayga marka. Safiya wuxuu ku yidhi, ninkan aad luuqluuqa gashanaysid ee marba aad dhinac ula leexanaysid, intaa iska daysuu dhahay, wiilkaas meel cidlaha ha soo dhigin, dadkiisa kusoo dhex dar. Maxamed kaana lala hadla marka. Maxamedow, adduunkaagama tegin baa layidhi. Odayga ceelal buu lahaa, lo buu lahaa, dhul buu lahaa, beer buu lahaa, wax wal buu lahaa, ma garata? Awaara gudaheeda waxaa lagu yidhi, xoolo kaagama tegin niyow, ninkaasaan kaaga tegaa la yidhi. Niyow, maalintaad guursatana u guuray, maalintaad dharagtana ha dhargo.
Subeerow, hal mar sug. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Sawirka hooye waa soo diray, hooyadiis wiilkan ee ka fiiri meeshaada, lambarkana waa kuu soo diray. Ku soco.
Ma garatay? Marka anigu ninkaanaan kaaga tagaa la yidhi, adduunka soo kama dhammaan, ilintiisaysay soo gaarin. Wallaahi 1000 marka badan baa ilintaydu gaarta, 1000 mar. Taa waxay aan noqday makduum waxa la yidhahda. Fiiri, carabiga waxaa la yidhahda makduum, qofku marka uu kabido, qofku markuu kabido, maaragtay, uu buuxsamo oo aaryadu ay kasoo bixi laadahay, hada shaksi makduum baa lagu leeyahay.
Aamina.
Waa kadbaysan In marka compressor lagu xiro waayo waxa uu siiyey iyo qofkaas.
Waxma ay dhaqdaan.
Wallaahi noocaasaa noqday, Daahirow, been ku sheeganayo. Nin how Daahirow, aniga muhiimadeyda wallaahi maal adduunye ma aha, santi adduunye aan ka rabo oo maanta
Afar macawisaa suwaa.
ku jiro iyo mid Ilaahay agtiisa yaallo oo maaragtay dad ay ii soo wadaan, wallaahi billahi niyadeyda kuma jirto.
Ay funaanad. Ee waa ishaad afar macawiisa ay tiri.
Waan
Ha macawiisa.
Waxaan iri, niyahow, waad ciqaaban tahay, meeshaa ka ciqaaban tahay waa inaa ogaataa.
Ya?
Waa isbaaray, waa isbaaray.
Hal shaati.
Waxaa jiro qaacida ah, xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasibuuna, waana xadiis, waana qaacido.
Baqiilnimo.
Naftaada xisaab intaan lagu xisaab, war dad intaada hortegin adiga isxisaabi.
Markii waxaan ku dhahay aan afar funaanada i daran.
Maalintuu igu dhahay miidiyaha annaga abuurnay.
Taana ayaan ku dhaaqushay. War waa i weys.
Waxaan idhi waktigeedaa imanaysa inaad abuurtay miidiyaha iyo in kale.
Intaaseti Aamina hal xirmas naqaaday.
Waktigeedaa laga wada hadlayaa marka. Niyahow Daahiro, maanta waktigeeda waayo.
Asa soo ya.
Waa dadaalaysaa.
Qolka inaa annaga Annagu
Jazaaka Allah.
Dadka ilaamaa dhaqday.
cadaalad ku samayn mise cadaalad dareemi.
Ya.
Maya, idinka Aniga waxaa la yidhi Waxaa la yidhi weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo.
Darka ilmaha dhaqday. Marka ilmaha.
Daahiro, weji furan baa la galaa, albaab furan lama galo. Waa hooyaday waaye.
Qofka ayaa waay.
Waa hooyaday.
Hooyadaa magaceed?
Safiya Cabdirasaaq. Maxamed Cali, Safiya Cabdirasaaq.
Hooyadaa magaceed? Ah, maasha Allah.
Ah.
Telefonkeeda waa waxay hadday ka qabato fiirnayna.
Ah, marka sawirkeeda oo adeer ka deji, inay carootaa laga yaaba, waa qof dhaqan yani maskaxdeeda
Abti, ma yara hadli karaa wax yaraan kaa degay? Daahir.
Ah, furi.
Abti, Ifraax baan ku diray.
Safiya. Hooyo Safiya. Hello? Hello? Sugan. Hello? Maama Safiya. Haye, soco.
Marka inay xanuunsantaa laga yaaba oo iska jiifatay, waa qof weyn oo waayeela, ma fahamtay?
Haye, ayaan haye hadal.
Ha, abti, Ifraax baan ku dirayaa wixii aan awoodo. Abtigaasna ha isoo follow gareeya abti, insha Allah.
Gabadha follow gare dhashi fori.
Insha Allah.
Abti, soo follow garee, gabadhaan abti u tahay baan ahay, insha Allah.
Haye, biidni illah.
Haya abti.
Adeer Daahir, booskayga haddaa u baahato waa iga deji kartaa yaa.
Haye, wax niyo male, wax niyo male. Waayahay.
Subeerow, nambarka oo sagaalka ka bilaaban ama hooya iskale mase nambarkuma Dubai ba?
971-ka.
Ha, iyadaas.
Soomaaliya nambarada ma laga helaa?
Ya.
Nambarada oo 97-ka ma laga helaa?
Ma garanayo. Marka anigow Daahirow, hadalka aan ku dhammaystire, waxaan kuu marinayay allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Furna ala galaa aad tiri.
Ha, weji furan aa la galaa, laakiin albaab furan lama galo. Niyo maxkamadda markaa imaanaya aniga in badan oo ooynaysa oo iyagoo faraxsan ka tegay baan arkay. Aniga uu video aan kuu soo duubay hadda ka hor TikTokgayga, waxaan iri, "Daahirow, dowlad baad noqotaye, yaa cadaaladda dadka marnaba xataa aabbaha iyo ilmahaaga hadday soo hoos gasho cadaaladda ka shaqeeyaan," ku dhahay.
Maya, waa ka shaqeynaa.
Videogaas aan kuu soo duubay hadda maaha, waa mar hore waaye, ma garata? Maalinta maxkamadaada arkay ee aan faranka arkay ee aan arkay kii adiga walaalkaa uu dhalay aan arkay, ma garatay? Meesha maalin walbaba nin baa imaanaya. Dadka victimka ah ee dhaawacyada noocan qaba, majority la foola, haddaad dib ugu noqoto waxaad heli kartaa in ka badan 200 oo qof oo maaragtay dad la'aani ay ku dhacday oo dadna ay dhaleen, ma garatay? Qoladan aniga saxan beriisa isla wada cuni jirnay. Raggaan hadda hantiilayaasha ah ee kibirsan, ismustaqniyiinta ah ee bulu-aadmiga is ka kaaftoomay, ma garatay? Ubad ay dhaleen aanan rabin. Waxa waaye hal saxan Cali oo Aadan bariis uu wakaaladda biyaha ka shaqeeyo uu ka soo shaqeeya ayay noo korin jirtay eedadii, maaragta Caasho, waa garat soo maaha? Farxiye iyo Maxamed iyo Fardoos hooyadood ay noo karinaysa aan cunaynay. Maxamed Ibraahim Shakuulkan hal qolaan wada seexanaynay. Okay, marka aniga ninka isaga waxaan ku haystaa iyo Xasan waxaan ku haystaa maadaama ay yihiin walaalka khaaska ah ee la dhashay ee xagga dhabar kala dhashay inay labadooda yihiin iyo nin kaloo Hargeysa meelahaas maarata askari ka ahaan jiray. Mar waxaad qabtaa dardaarankii aabbahaa baad qabtaayoo inaad fulisaa xaq u ahaa. Mar waxaad qabtaa, maaragtay, nin caalimaa tahay oo diinta Islaamka ayna ku yarayne inaad xalliso gurigaaga dhexdiisa iyo ehelkaaga dhexdiisa dhibaatada dhex taalla. Haddaan khaldanay waa khaldan tahay dhah. Qofka caalimka ah isaga oonan gurigiisa hagaajinin, oon dariskiisa hagaajinin, faamilkiisa gudihiisa aan hagaajinin, dad kale wax ma u sheegi karaa? Maya. Reerkii Ibraahim Shakuul uu ka tegey ee ilmo Ibraahim Shakuul wixii ay dhaleen dad ka mida ayaa dulmane ku ah magaca.
Noo la xalinaa, waxaa soo la xalinaa. Ani haddaan la hadlo, ani reer Shukur isku fiican, haddaan la hadlo u malayn maayo.
Daahirow, Indha run bay ku ooyaan. Daahirow, ninkaas waxaa aan kaa codsanayaa inaa hadduu uu miki miki keeno ninka la dhashay iyo asaga in caruurtiisa xataa DNA layga soo qaado si maxkamad dambe aan
Hadda ayagu taas arrintaas khilaaf yaroo dhacay, laakiin inaan dhalato qof kasta og.
Laanna waa maxay mataqaanaa? 60 sano ku dhowaad ayaan maalinba derbi cidla ah taaganahay maalinba. War magafaha aad aragtay nin ku jira oo lagu dhegaysta oo la dhahay deyntii 300 aan kaa bixiyey shalay aaban hadda haynin. Ummadda kalena maaragtay markaan baahideeda u sheegay, war dad baa awliyaad kaale buu igu yidhi, dad baa kaaga xaq leh. That means what I am, who I am, kumaanahay inaan ii caddaataan raba, Daahir, taa keliya inay ii caddaato qofka aan ahay, ama aan ku suntanaado ayaga, ama Soomaalida waxay tirahdaa xaarka ama igu tir ama iga tir. Ee buucade ha laygu tiro, ha laygu tiro ama ha layga tiro. Dad weyn maayo. Dad haddii dad la'aani ay dunida jiri lahayd, maaragtay, ayaan saa aan hadda kadib inaan ciil isbado, freedom inaan ku noolaadaan rabaa lifekayga. Fiiri, maskaxda ahaan mentally nin IQ-giisu aad u sarreeyaan ahay, Daahirow. Maskaxdaydu maskax waxa weeye fast ah, isku kaxayeysiin maayo. Wallahi billahi, action kasta inta uu qofka ficil igu samaynin ayaan gartaa baan aragtay waxa uu soo wado. Walaalayaalow, ani waxaan rabaa cadaalad rasmi ah oo mujtamacu ay Goobjoog u yihiinoo isaga uu hadlaayo, Cabdisanaan Ibraahim aabbahay hadlaayo, Xasan Ibraahim uu hadlaayo, Maxamed Ibraahim uu hadlaayo. Hal nin oo wax ku darsaday ninkaas ma idinku jiraa? Nin yiri ma nooshahay ma idinku jiraa dheh.
Way waa soo gabagabaynaynaa. Ha layga dhamaystir 250 kadib waa fasaxaynaa. Waxaad tegaysaa dukaanka Cagalaab, ka qaado $500 ya.
Haye, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Haye.
Jazaak Allah khayr. Intii isiisayna Allaha meeshay kasoo bixiyeen ka badan Allaha u geliyo.
Lacag kalena waa imaan doonaan. Ayaanoo kale hadda lacagay soo diraysaa gabadha degaysay ugaasa aada gabadha $100 waa bixinaya, wasuusoo kaa diraya. Cagalaaban kaala ballama, lacagta ku aruurna mar kasta Cagalaab.
Ilaahay waxaan idinkaga baryey Firdowsa ayaa ugu qaalisan inuu Ilaahay idin siiyo.
Asan kaala ballamaya.
Walaaladii baa tihiin, ehelkaygaa tihiin. Anigu ilma Ibraahim Shakuul hadday i nacaan, horta Soomaali ayaan ka dhashay, wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed baan ahay, ma garatay? Den hal qofoo ku nacay, yani hirkaanoo ku doonayo, waxay reexamar ku maamahaan yani.
Ku jecel boqol maxaad ka dhibaa?
Ma kaama dhibayso. Waxaan rabaa bas keliya inaan ogaado sakuurameenta aan noqdo, inaan Cabdisalaan Ibraahim Shakuul ahay iyo inaan aanan ahayn. Muhiimadayda ugu weyn waa taas.
Waaba tahay, waaba tahay, laakiin saasay tahay raaligelin anaa ka keenaya nimankaas.
Muhiimadeyda ugu weyn waa maxay? Fiiri, waxaa la yidhi ratiga dambe
Ratiga hore saaqaadkiisu leeyahay.
Saanqaadkiisa leeyahay. Cabdi baa xumaaday, inay xumaadaan xaq bay u yeesheen iyagu.
Asalaamu calaykum, Abtaay.
Calaykum salaam.
$100 waa kugu diray, Ifraax ya.
Haye waay, haye, thank you, haye.
Imtixaanaa lee, faataxada ii soo mara.
Haye, faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim. Adiga iyo inta kale sadaqa la baxdo, faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo, waxaad jeceshahay Allah ku siiyo.